Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo aad joogtaan. Si toos ah ayaan u eegayaa waxyaabihii ugu dambeeya ee soo kordhay iyo xaaladda guud caawa sida ay tahay. Iiraan waxa ay qaaday mid ka mid ah weeraradoodii ugu xoogganaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. In ka badan 250 gantaal ayaa lagu waramaya in lagu weeraray magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Raadiyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay gantaaladu waa 250 gantaal, wadarta guud ee gantaalada Iiraan ay soo tuurtay caawa. Sidaasi oo kale janaalka 13aad oo Israa'iil laga leeyahay wuxuu leeyahay 400 oo gantaal ayaa ka yimid dhinaca iyo Iiraan. Barnaamijkii kan ka horreeyey sidaan idinkugu sheegay, Maraykanka wuxuu Israa'iil la wadaagay xogta ku saabsan in Iiraan saacado gudahood ay ku weerari doonto gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haysato. Sidaa oo kale waxaa jira macluumaadka ku saabsan in Iiraan gantaalada ay isticmaashay ay u badan yihiin gantaalo blastiga, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah iyo magaalooyin kale. Arrinta cajiib kale waxay tahay markaa warbixinada soo baxay waxay sheegayaan gantaalada ay Iiraan isticmaashay inay gebi ahaanba ka duwan yihiin kuwii hore oo bishii Abriil la isticmaalay. Gantaaladan waa nooca blastiga ah oo 12 daqiiqo ay ku qaadanayso inay Israa'iil ama ay soo gaaraan deegaanada gacanta ay ku hayso. Telefishinka Iiraan ee dowladda leedahayna wuxuu yidhi kuwaasi ama gantaaladii 250-ka gaaraya waa wejiga koowaad ee howlgalka ee lagu bartilmaameysaday gudaha Israa'iil. Wejiyo kale ayay sheekadu yeelan doontaa. In ka yar marka 20 daqiiqo ayaa howlgalkan laga fuliyey gudaha Israa'iil oo dowladda Iiraan ay maanta oo talaado ah ay kaga yaabsatay ama caawaba ay kaga yaabsatay Israa'iiliyiinta, inkastoo xogtu ay u muuqato in horey loo sii ogaa. Tusaale ahaan, hadallada ka soo baxaya aqalka cad ee dalka Maraykanka iyo xubnaha sirdoona Israa'iil ayaa u dhigan in xogtan la sii hayay. Sababtu maxay tahay? Saacado ka hor ayaaba sheekada dhan bannaanka la keena oo ah inay Iiraan weerar fulin doonto, laakiin afartii saac ee ugu dambeeyey weliba, laakiin wixii ka horreeyey marnaba lama hadal haynin macluumaadka ku saabsan Iiraan iyo weerarada ay geysanayso, taasoo ka dhigan xog in la helay, xogtaas oo dhinaca sirdoonka ah Iiraan iyo qorshaheeda. Mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan waxay leeyihin anaga 80 gantaal oo keliya ayaan tuurnay. Warbaahintana oo Israa'iilna waxay leedahay 250 ayay gaarayeen, qaarkoodna waxay leeyihiin ilaa iyo 400 oo gantaal ayay gaarayeen. Sida wax u dhaceen markaad eegto muuqaalada lasoo duubay, waxay u badan yihiin gantaaladii oo ilays badan bixinaya, gantaalo kale ay ka hortagayaan oo kuwa Israa'iila. Israa'iilna waxay leedahay 99% gantaaladan waan ka hortagnay, waana iska difaacnay. Marka sayriga digniinta ayaa caawa laga maqlayay qaybo badan oo Tel Aviv iyo guud ahaan Israa'iil ah, oo guud ahaan Israa'iil heegan ayaa la geliyay ama alerta ayaa laga daaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu yidhi hadda xaaladda way degan tahay, malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa galay iyagoo ka baqanaya gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Saacado ka hor waxaa jiray kulan deg deg ah oo Netanyahu uu la yeeshay saraakiisha ciidanka oo arrintan iyo sidii looga jawaabi lahaa laga wada arrinsanayay. Marka laga yimaado marka gantaalada Iiraan ay ku weerartay caawa Tel Aviv, waxay u badan tahay inay kaga jawaabayeen Ismaaciil Haniya dilkii loo geystay iyo Xasan Nasrallah. Oo Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay magaalada Tehraan 31-kii bishii Juulaay, Xasan Nasrallahna waxaa la dilay Jimcihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo iminka marka wax khasaare ah lama soo warin, oo xogto dhanka khasaaraha marka laga eego aad bay u yar tahay. Marka dhinaca kale la eegana, saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xarumo military iyo goobo dhanka amniga ah ay bartilmaameysadeen, macluumaadyo ku saabsan arrintaasina ay ogaan doonaan. Sidoo kalena waxay shaaciyeen inay xogta ku saabsan khasaaraha guud ee howlgalkoodii caawa ay dib ka sheegi doonaan oo warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Tanina waa mawjadii weerar ee ugu horreysay oo dhinaca Iiraan ka timaada. Dhammaan hawada Israa'iil ayaa la xiray, duulimaadyadii rayidka gebi ahaanba waa la joojiyey, qaraxyo kala duwan ayaa laga maqlay agagaarka xitaa dhinaca iyo Jordan. Sidoo kale diyaaradaha Iiraan ayaa lagu waramaya inay qeyb ka ahayeen weerarka, weliba kuwa daroonaysa, inkastoo dhammaan xogta sida ay sheegaysay gantaalo Ay u badan yihiin. Marka laga yimaado weerarkan, waxaa ka horreeya weerar kale oo laba ruux ay geysteen. Labada ruux oo sida la sheegay weerarkani ka fuliyey deegaanka Yafa lagu magacaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Labada ruux weerarkooda marka 8 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, ilaa iyo 10 ruux ayaa dhaawacyo ay soo gaareen oo 6 ka mid ah xaaladoodu aad ayay u liidataa sida wararku ay sheegayaan. Arrimahaas idin marka laga yimaado, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya dadkii difaacyada ku jira, yacni dhulka hoostiisa ku jira, way soo bixi karayaan, hawsha waa caadi, wax walbaana way dhimaadeen oo dadka dhufaysyada way kasoo bixi karaan. Waxaa warbaahinta la hadlay sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan oo kuwaasoo xiriir la sameeyey dowladaha Carabta, waxayna si cad ugu sheegeen waxa caawa ay geysteen oo ah gantaalada balastiiga ah ee Israa'iil lagu weeraray, haddii laga jawaabo inay iyagana jawaab kala bixin doonaan. Israa'iilna waxay tiri annaga waan ka jawaabi doonaa gantaalada caawa na lagu soo weeraray. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay kasii darayso guud ahaan Bariga Dhexe marka laga hadlayo. Dowladda Iiraanna waxa ay ka dhabaysay inay ka jawaabayso dilkii Ismaaciil Haniya loo geystay. Ma jiro xogo kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ilaa iminka wax war ah ma aanay soo saarin. Bal aan fiiriyo dhanka iyo warbaahinta dowladda Iiraan macluumaadka ay qorayaan waqti xaadirkan. Antonio Guterres ayaa waxa uu yidhi goordhow inuu aad uga walacsan yahay Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Wuxuu taagan yahay waxaan cambaaraynayaa in dagaalka uu sii ballaarto. Marka la eego hanjabaadaha Israa'iil iyo Iiraan ee ah haddii aad soo jawaabtid mar kalean ka jawaabi doonaa iyo macluumaadka ku saabsanna, waxay ka dhigan tahay dagaal in la isla aaday haddii xaaladda aanan la qaboojin saacadaha soo socda. Gantaallo aad u badan ayaa lagu warramaya dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysato inay ku dhaceen, inkastoo macluumaad aanan laga haynin. Israa'iil mar walba way saadaalinaysay in duqeynta ka imaan karaysa dhinaca iyo Iiraan inay ka duwanaan doonto midii hore, sababtoo ah Iiraan gantaallo waqti dheer soo soconaya ma aanay isticmaalin waqti xaadirkan. Markan waxay isticmaashay gantaallo balastiiga oo si dhaqso ah kusoo gaari karaya deegaanada Israa'iil. In ka badan 12 daqiiqo ilaa 13 daqiiqo ayayna u baahan yihiin gantaaladaasi si ay usoo gaaraan deegaanada Israa'iil. Nidaam difaaciidka haddii uusan hore u diyaarsanayna, mararka qaarkii way ku adkaanaysaa in la diyaariyo inta gantaaladaas ay hawada kusoo jiraan. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyo madaxweyne Joe Biden waxaa la yidhi xaaladda hadda socota ee soo korodhay waxay si toosa ay kaga daawanayaan qolka madaxda loogu talagalay inay la socdaan wax walba oo howlgal ah marka la sameynayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Jordan waxay xaqiijiyeen in boqolaal gantaale ah oo dhinaca Iiraan ka yimid inay dul mareen oo dhinaca Israa'iil ay ku dhaceen. Waxaa soo baxaya hawadii Ciraaq in gebi ahaanba la xiray. Wadamo badan oo Bariga Dhexe ah ayaa hadda hawadoodii la xiray. Tareenadii, goobihii laga dukaamaysanayay iyo dhaqdhaqaaqii guud ahaan Israa'iil waa la joojiyey waqti xaadirkan. Sidoo kalena Iiraan hanjabaado ayay weli jeedinaysaa, waxay leedahay inta soo socoto ayaa ka badan. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, hadda waxaa lagu waramaya kulamo deg deg ah inay u fariisteen madaxda Israa'iil ee golaha amniga. Sidoo kale shir aanan caadi ahayn waxaa goordhow isugu yimid mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca iyo dowladda Iiraana. Iyagana waxaa lagu waramayaa inay ka shirayaan jawaabta dhinaca ka imaan karaysa Israa'iil. Nidaam difaaciidyada ayaa la arkayaa kuwaasoo burburinaya gantaalo aada u tiro badan. Waa muuqaalada ugu badan ee caawa sida weyn loogu falanqeynayo dhinaca iyo barta Twitterka, maadaama xaaladan ay soo korodhay. Sidoo kale waxaa la arkayaa qaar ka mida gantaaladan oo ka baxsaday nidaam difaaciidka kuna dhacaya deegaano badan oo gudaha Israa'iil ah, inkastoo nidaam difaaciidkan sida la sheego uu ku fashilmay ka hortegidda gantaalo badan oo dhinaca Xisbullah ka imaanayay. Dadka ku sugan magaalada Qudus ayaa si toosa u duubaya qaar ka mida gantaalada oo ku dhacaya gudaha Israa'iil, halka qaarkoodna ay duubayeen iyaga oo gantaaladan ay ka hortagayaan nidaam difaaceedka. Wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan inay Iiraan goobaha ay caawa bartilmaameysatay ay ka mid yihiin xaruntii kaydka shidaalka ee magaalada Caskalaan. Iiraan waxay leedahay waan burburinay. Digniinta lasoo saarayna waxaa ka mid ah in Israa'iil ay arrintan ka jawaabto. Warbaahinada kale haddii aan fiiriyo, wargeyska New York Times waxa uu leeyahay Xaaladdu way ka sii daraysaa. Israa'iilna waxay doonaysaa inay duqayso xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan lagu farsameeyo. Washington waxay leedahay waxaan ka baqanaynaa inay sheekada isbedesho, dagaalkuna uu noqdo mid ka weyn midka hadda ka soconaya Bariga Dhexe. Wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah.